Xildhibaan Cabdilaki Xasan Nuur iyo aqoon-yahano tiro badan oo daayar ah ayaa xalay ka qayb galay madal aqoon-yahan heer caalamiya oo kasoo kici timay cariga Maraykanka oo lecture qiimo badan oo ka hadlaya dhiirigelinta nafta u jeediyey boqolaal dhalinyarada reer Burco. Aqoon-yahan Maxamed Diini ayay lecturekiisa ka faa'iidaysteen boqolaal dhalinyaro reer Burco oo xalay soo camiray hoolka Hotel Golis ee Burco. Waxaana lectureka aqoon-yahanka kadib halkaasi ka hadlay xubno ka mida qabanqaabiyayaashii madasha uu lectureku ka jeediyey aqoon-yahanku iyo dhalinyaradii ku soo dhoweysay ee gobolka, oo ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiinta madbacadda Burco Printing iyo Sagaljet, mas-uuliyiinta Daljir, mas-uuliyiinta naadiga Halkaraan iyo xubno ka socday jaamacadaha Addis iyo Golis. Dhammaantood waxay qireen inuu aqoon, talo iyo casharo qiimo badanba kusoo kordhiyey gobolka Togdheer aqoon-yahankani, isagoo lecture isla mida ka jeedin doona jaamacadaha dalka qaar ka mid ah.
Walaalo Maxamed Sheekh Cali Axmed waxa uu ku dhashay Muqdisho, waxa uu ku barbaaray Maraykanka. Dugsigiisa sare wuxuu ka baxay Virginia. Bachelor degreegiisa wuxuu ku diyaariyey Islamic Study. Waxaanu jaamacadda Ohio State University uu ka qaatay oo Maraykan ku taala. Masterkiisa wuxuu ku diyaariyey Ingiriiska, Western Berkshire University oo UK ku taala. Waxaanu ka bartay IR, waxaa loo yaqaana amba international relationshipka ayuu masterkiisa ku diyaariyey. Waxaa kale uu dabeecad u leeyahay oo aada ugu takhasusay cilmi qoto dheer uu leeyahay sida bulshada wax looga dhaadhiciyo.
Aqoonta iyo aqoonta Ilaahay baray dhalinyaradiisa reer Burco aad iyo aad baan ugu hambalyeenaynaa. Hambalyo, hambalyo. Ma aha, ma noqonayso markii ugu horreysay uu noo yimaado. Insha Allah waxaan rajaynaynaa mararkan iyo mararka ka dambaysa inuu inoo iman doono, lecturekan iyo lecture ka sii qiimo badanna inoo marin doono.
Marka إذا لم تجمعنا الأيام, maalmaha adduunku hadday ina kala geeyaan, جمعتنا الذكريات, waxaa isu keenkaayo keeni xusuus. Waxaad soo xusuusan bini aadamku guul inuu naftiisa gudihiisa ka gaaro. Waxaa weye mar walibaay waxa uu lumiyey in markuu xasuusto, inuu xasuusto waxa uu lumiyey, wax kale oo uu haysto oo uu kusoo xusuusan karo, ku gaari karo. Qofay si wax macnaa wax xun ka yihiin ood soo garab istaagto, hadal wanaagsan ood u dhoola cadaysaay, waa taageero bani aadam uu siiyo bani aadam kale. Waxa ay ka mid tahay kuwooda ugu quruxda, macaanka iyo dhadhanka wanaagsan.
Markii ugu horreysay ee madal noocan oo kale ah aqoon-yahan dhalinyaro ahi aqoontiisa iyo talooyin ay u aayaan dhalinyarada Somaliland ugu soo bandhigo. Waa Mustafa Cismaan Magaalo, Mustafa Tiijar, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.